Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaayaan dul istaagaynaa. Okay, waxaa kaloo dhan waa iska mataqaanaa ninkeed dhiba. Cabditaaj waa ka xumaay, waan ka xumaay inaan magacaaga xusi waayo. Hilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan, waxa weeye waa igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto. Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Waad mahadsantihiin. Hubka ii dhiganaada, hubka ii dhig, hubka ii dhig. Guuleyso, guuleyso walaalkay. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u gudbayaa garyaqaan yaa xiray. Qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun waa bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan qofkii yaqaanaa uma baahno. Laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, hadday candhuuf tufto iska aaminaya, kule candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal, ogow kule oo aan balaahin war waxaan maxaa ka dambeeya, xaggee wax u socdaan, ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan wixii immigration jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Anigu waxaan wax ma taqaannaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan ma taqaannaa la sheergareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray amar waxaa jiray soo baxay dalmayare islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii dayi karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, abiilay qaateen. Abiilku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood Salaamaya walaal. After 9 bilood ayaad maxkamadda is arkaydi. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa, maxkamaddu inta badan abiilku maxkamadii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa abiilku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhahay, "Garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood abiil sugtid ee ka bacdi denied lagu siiyo, haddana maxaa faa'iida? 3 biloodaa kaa baxda." Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, moofigu waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidka waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee meeloskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolalka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono, waa lagu wada fiirinaya. Team. So waa inaad qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam, macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysanay, hawl baan iska watay, dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalow, tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay, rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah gabar baa dacweeyey. Guuleyso, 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 guuleyso walaal. Olivia Ola waa ka tega gabadhan, gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry, waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii samri jira weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idin dul maro arrinka jeelka, halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixinaan ku soo baxay, wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof, sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay, sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla, ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar isaaqa, intaasaan ahayn. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq, ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof dhaakaab. Waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheeda lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo.
Sidaa darteed waxay ku khasbanaayeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen. Annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imid niyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waa alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waan ka sii waalayaa, mid baan waca, waxaan idhi war waa maxay? Inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideydasaan iskaga haystaaho kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhiaha laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan u soo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan ku soo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad, ana oday ah oo ma taqaannaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboorka, in yaroo qaraabada hoose ahaa dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro ma taqaannaa caan ah iyo ma taqaannaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Marka markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay aanan filanayn ayaan arkay. Horta magaalada dadku waa naga nolol fiican. Dadkan Maraykan ku dhagaya waa laga nolol fiican, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Allah kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa ma taqaannaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siliigii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraada ah oo boor badan. War maxaa jira? Xaggee waxay kaga socdaa?
100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaastiriig baduu kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdahanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqle, meel kalena waa ku meelaysana. Shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya, ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqle. Laba marka dhako aan la isku dhufsaa, macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbeddel weynaa ka jirta. Dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba. Waagi anigu aan ka tagaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray, ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallan oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay. Dhar wada wakaaladu aba Turki ah oo waxaan ku iri magaca baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa. Ixtiraamka kaaga daran dadku markaad caan tahay, caannimadiisa la aada warbaabira. Caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad rabtid inaad dhadhamidid, dalka imaw braa, dalka imaw. Waa lagaa waalayaa abo, waa lagaa waalaya. Gigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa. Qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yar tahay mataqaan laaba qabowsiga ah isla bakoocayda sawirkeeda biga la kugu hayda. Waxaan ku iri midka kaliya siyaasiga ah kule waraa way ogtahay marbad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo hal video hal mar ammaan yar ku tuur. Saad leedahay, haa, Cali Jaamac Geedi walaashay wiilkeedii aftigay kii ka yaraay waa kan aad leedahay mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugtahay waa u fadhidaa. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxaan aan iska walaaqano kalorba kuma hayaanba. Reeradu waa iska faashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognahay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadan gashay iyo waxaan meel Amish, oh my God. Amish waa kuu taaganahay, kuu taaganahay, kuu taaganahay. Waan maqla xitaa madaxayga in lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Lagland dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaa. Marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharafaa leedahay. Sahra, sahra. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaya. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsibow galay, maxaa iska bedelay? Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogta. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go'aankii shalay meeshan ka taagnaa, qadyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti